Cabdiqani Daawud Khalile Faahiye, soo garab joogso. Sahre Axmed Cabdilaahi Xirsi, soo garab joogso. Maxamed Axmed Ibraahim Cige, soo garab joogso. Xasan Miigane Rayaale Nuur, soo garab joogso. Sharmaarke Sharma alaa rasuulillahi. Waxaan dhaartaan jeedinaya waad iga daba odhanaysa. Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo cadaalad iyo sinaan, uguna shaqaynayo deegaanka Boorame si sinaana iyo cadaalada, dhowrayana shuruucda dalka u yaal. Ka qaada gacanta. Waad igaga daba dhawaaqaysaa dhaartaas. Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh, ugana shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad, dhowrayana shuruucda dalka u yaala. Ka qaad gacanta. Oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh, uguna shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad. Ilaah mas-uuliyad weyn baad qaadeen. Waxaa laga yaabaa inay doorashaad ku soo baxdeen xagxagasho iyo muxuu ahaa nin waliba au muxuu ahaa orday oo cararay. Marka maanta waxaad xilkaad u simantihiin ummadda, ummaddaad u simantihiin. Xilkaa weyneed qaadeen, eed kitaabka Qur-aanka qaadeen, eed gacanta saarteen, taasaad u simantihiin if iyo aakhiraba. Waa xilkaa aad qaadeen wuu dul joogaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, soo maahayn Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa qof waliba mas-uuliyaddaas waa lagu xisaabin doonaa. Maxaad qabatay xilka aad u carartay, ummadda kuu dhiibatay, maxaad ka keentay? Wixii maanta ka dambeeya ummadda waxa weeye waa loo shaqaynayaa si midaysan oo cadaalad leh oo muxuu ahaa sharaf leh ayaa loo gudanayaa xilka, insha Allah. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Waa nin waliba, kii mucaaridka ku ahaa iyo kii muxaafidka u ahaaba, xildhibaan buu yahay. Waxaana laydinka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna anagu idinka baryaynaa inuu idinku garab galo ood noqotaan kuwii isbeddel wanaagsan ee ummadooda u sameeya. Marka waxa weeyaan, waxaan sii raweysiinaynaa dhaartii way noo dhammaatay, waana laydin ansixiyey. Maanta laga bilaabo waxaa tihiin xildhibaano dowladda hoose ah. Waxa weeyaan wixii inoo yaallaa markaa in laydin sameeyo maamulkiinii, sidii aad isku maamulayseen laynkiinii maamulka iyo xilalkii aad maaragtay aad maxay ahaydey fulin lahaydeen. Waxaan halkan idinku ogeysiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Kow, horta wasaaradda arrimaha gudaha ayaad hoos timaadaan, oo ah wasaaradda maxay ahayday arrimaha gudaha iyo gobolka. Okay, waxaan idin ogeysiinayaa fariin wareegto oo gobollada uu u diray wasiirka daakhiliga. Waxa weeyaan, waxaa laydin farayaa in shir maanta dhaarta way noo dhammaatay. Waxa weeyaan fadhiyada ilaa ay wasaaradda daakhiligu soo go'aamiso fadhiyada, waktiga fadhigii ugu horeeya uu samaysmayo oo aynu insha Allah haddii Ilahay yidhahdo ku dooran doono meyer iyo meyer xigeenkii. Waxaa laydinka doonayaa inaad sharciga dhowrtaan. Ma idinma fasaxna inaad kulan samaystaan haba yaraatee aad isugu timaadaan ilaa maalinta caynkaasa oo uu wasiirku inoo soo sheego maxay hayday waktiga uu shirkiinaas koowaad.
Marka waxa weeyaan inaad sharciga dhowrtaan, ilaalisaan mas-uuliyadda, maxay ahayd, sugtaan waktiga wasaaradda arrimaha guduhu ay inoo soo fasaxayso shirka koowaad oo aan iskugu iman doono, insha Allah billahi kariim, oo aan fogeyn oo insha Allah waktigii la cayima noqonaya, laakiin aan kulley aan wakti badan idinku qaadanaya. Intaasina barasho sii sameeya, isii barta, isku soo dhawaada. Waxa weeyaan maanta waxaad tihiin xildhibaano, doorashaad ku timaadeen, doorashadii baad isku maamulaysaan. Waxa weeyaan yaanay soo dhexgelin wax la yidhaahdo hoose isku celinina. Qabaa'il waa laga soo gudbay, xusbiyaan nahay. Ururadaas waxa weeyaan imika aynu xusbi ahaan bay ku shaqaynaynaa iyo maamulkeenu noqon doonaa. Waxaan ku guwaabay, idinku ammaanaya, marka hore idinku hambalyaynaya guushaad guulaysateen. Raggii asxaabtiina ahaa ee idinla maaragtay idinka hadhay runtii wayna hambalyaynayaan, iyaguna way guulaysteen. Maanta mar hadday arkayaan in xildhibaanada quruxda badan leh ee wanaagsan ay soo saareen, iyaga laftoodu, iyaga iyo intii maxay way idin haneeyeen hanaaya. Waxa weeyaan markaa anna haddaan hay barsaabkii gobolka waan soo dhaweynayaa, degmada iyo gobolka waan soo dhaweynayaa. Kulley shirkeenna dambe ayay noqon doontaa oo idinkula sii dardaarmi doono meeyarku haddii Ilahay yaraada iyo maamulka kale ee meeyar xigeenku. Markaa sidaa iyo gacan wanaagsan oo hambalyo.
Rasmiga horta waxa laba baan maanta ka hadlayaa. Mid waa iga duco, midna waa iga dardaaran. Ta ducada waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo xildhibaanada la doortay ee degmada Boorama dooratay, shaqada baaxadda leh ee ballaaran ee sugaysa hana ka dhigo kuwii dadkooga iyo dalkoogaba wax u qabtay ee anfacay Ilahay ha ka dhigo. Taasi waa iga duco. Midna waa iga dardaaran. Golihii deegaanka hore degmada Boorama waxaa lagu yaqaanay isqaqabsi, isjiidjiidad, moran aan macno lahayn iyo ishaysad dhexdooduna. Taasaa waqtigii ka lumisay inta dadku wax u qaban lahaayeen. Kuwa waxaan leeyahay waxaad ka feejignaataan inay sidii wixii hore fashkuy waxaad barateen han ka aragna magaalada Boorama si dhaqsaa ha uga soo baxdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum.
Xafladdii ansixinta gobolka musharax xildhibaanadii u soo baxay ee ka soo baxay tartanka golaha deegaanka ee gobolka Awdal, afarta degmo uu ka kooban yahay, iyo degmada Boorama oo lagu dhaariyey maanta xildhibaanadoodii. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guushaasi dhammaanba dadweynaha reer Awdal, guud ahaana dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay waa hambalyo inoo timid mar labaad una hanteenna dimuqraadiyadda aan ku caanamaalay nabadda. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ee halkan soo baxay ee golaha deegaanka Boorama, noqda kuwii dalkooga, diintooda iyo dadkoogaba anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wasalam. Anoo ah guddoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID, waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadan maanta la ansixiyey ku guulaystay doorashooyinkii golaha deegaanka ee degmada Boorama ee maanta la dhaariyey. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in uu xilkaas loo dhaariyey uu u fududeeyo oo uu ku gacan qabto. Sidoo kale iyagana waxaan kula darmayaa in ay dadkooga iyo dalkooga iyo dadkii doortayba ay si daacadnimo ah iyo wadaninimo ah ay ugu shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah alayhi wasalam. Waxaan halkan u hambalyaynayaa maanta xubnaha golaha deegaanka ee la soo doortay. Waxaan kaloona hambalyaynayaa shacbiga deegaanka degmada Boorame oo sida fiican u soo doortay, soona xulay dad dhallinyaro oo aqoon-yahaniina oo mutacalimiina soo xulay. Taasi waxa weeyaan waa hambalyo. Midda kale waxa weeyaan waxaan aad ugu ducaynayaa ragga soo baxay inay noqdaan oo Ilaahay ka dhigo kuwii kooga iyo dalkooda dadkooda anfacaa, si cadaalada ahna ugu shaqeeya, xilkoodana Ilaahay garansiiya inay noqdaanna waan ugu ducaynaya. Waxaa kaloonu sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta soo baxay, ujeeddada aad u soo baxdeen waxay ahayd inaad dadkan iyo dalkan horumar gaadhsiisaan, cadaaladna ku dhaqdaan. Waxaad u soo baxdeen inaad dadkan naftiinna u hurtaan. Yacni waa nafhurid weeyaan. Marka laga shaqaynayo nolosha bini'aadmiga waa nafhurid weyn. Waxa weeyaan markaa maanta haddaad ku soo baxdeen, yaa reer hebelay haddaad ku soo baxday, maanta way dhammaatay. Maanta waxaad u soo baxday dadka ku nool deegaanka degmada Boorama waa kuu siman yihiin, dantoodana waad ka wada shaqaynaysaa, waxaanad ku xidhnaanaysaa shuruucda dalka iyo xeerarka u yaal baad ku dhaqmaysaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.